Daqiiqado kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo jawaab kulul hawada u marsiiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu xafiiskiisa ugu yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah murashax madaxweyne ee sannadkan 2021. Kulankan oo ahaa mid albaabada uu xiran yahay islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa laga helayaa xogo hoose oo ay ku wada hadleen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay ubuucda waxa ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo diidan yahay, taasoo ah wadahadalka waddamada deriska. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu hore ula heshiiyey dowladaha Jabuuti iyo kuwa Carbeed oo aad u xumaa cilaaqaadka ay la leeyihiin Soomaaliya, taasoo uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in ra'iisul wasaarihiisa uu ku cadaadinaya amaba ku haysto inuu joojiyo wadahadallada waddamada gobolka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo in wadahadallada iyo heshiisyada lala gelayo waddamada gobolka in isaga uu bilaabo amaba uu garwadeyn ka noqdo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in ra'iisul wasaare Rooble uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay in dhowaan safarro uu ku tegi doono waddamada Kenya iyo kuwo kale oo Carbeed, kuwaasoo khilaaf adag oo siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo maamulkiisa, taasina ay tahay waxyaabaha ugu weyn oo uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in ujeeddada wadahadalka uu la gelayo waddamada gobolka inuu soo celiyo xiriirkii adkaa oo ay Soomaaliya la lahayd waddamada deriska ah, kaas oo sannadihii ugu dambeeyey aad u xumaa, iyo in dowladda imaan doonto uu ku wareejiyo Soomaaliya oo nabada heshiisna la ah waddamada caalamka, gaar ahaan kuwa deriska. Waxyaabaha kale oo ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaare Rooble uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midowda murashaxiinta ka codsaday in lagu garab galo ka hortagga wax uu ku sheegay sumcad dil oo ay wadaan Villa Soomaaliya iyo qalqalgelinta ammaanka iyo doorashooyinka waddanka. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in midowda murashaxiinta ay oggolaadeen codsigaas oo ay u arkaan mid muhiim u ah qabsoomidda doorashada Soomaaliya iyo deganaanshaha waddanka. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay kala jiidashada maamul goboleedyada iyo taageerayaasha muhiimka ah. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday in go'aankiisa la taageero maamul goboleedyada qaar, waxaana ka soo jawaabay Puntland, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ee maantana ay war-saxaafeed soo saareen maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee waxay wararku tilmaamayaan inay ka gaabseen maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Qoorqoor oo la hadlay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu dalbaday in la siiyo maalmo si u dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo ka meermeeray taageeridda warqaddii xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay kula taliyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah inuu xoogga saaro sidii u hanan lahaa ammaanka waddanka, dhaqaalaha iyo warbaahinta, kuwaasoo la sheegay inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee guuldarrada siyaasiga horseeda, islamarkaana uu aad u danaynayo madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya in madaxweyne Farmaajo uu wado dadaallo uu ku qaboojinayo khilaafka soo kala dhex galay isagii ra'iisul wasaarihiisa, maadaama la aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu saamaynta ugu weyn ku yeelan karo haddii uu khilaafkan sii socdo.